Wacana wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doordoranaya waxaa ka mid ah Gudoomiye Mursal oo kulan la yeeshay musharaxiinta mucaaradka. Maxaa ka soo baxay kulankii Mursal ee musharaxiinta? Midooda musharaxiinta oo go'aan lix qodob ah ka soo saaray dhammaadka muddaxileedka Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda siyaasadeed dalka kadib markii Farmaajo uu waqtigu ka dhacay. Maxaa looga hadlay kulankii madax goboleedyada iyo beesha caalamka? Iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk oo kala diray golihiisa wasiirada. Kudaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa oo maalinimo asina taariikhda ay ku beegantahay 8-da bisha February 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaabanay 8-dii bishii February 2017-kii ayay ahayd markii la doortay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xilligaasi loo dhaariyey xilka madaxtinimada dalka kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wareeggii ugu dambeeyey ee doorashadaasi waxaa iskula soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guusha ayaa waxaa qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo waxyaabo la taaban kara ay soo qabatay, inkastoo ay jiraan caqabadooyin fara badan oo ka hor gudboonaa dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, maanta ayay ku eg tahay muddaxileedkii 4-ta sane ee loo dhaariyey xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Haddaba, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu xalay soo saaray warmurtiyeed ku aadan muddaxileedka dhammaadka ah ee madaxweyne Farmaajo, waxayna shaaciyeen in laga bilaabo 8-da Febraayo 2021-ka aysan u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada mar kale ayaa waxa uu xalay soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku yiri: "Waxaa xaqiiqa aan la jecleen in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu dalka geliyey xaalad hubinti la'aana oo mugdi gelin karta mustaqbalka dalka, balse Soomaaliya waxay leedahay shacab iyo haldoor ka samata bixin kara xaaladaha adag, waxaana ku baaqaya xasilooni iyo aragti wadaag," ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray madaxweynihii hore ee dalka, haatan ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland war uu soo saaray ayaa uu ku sheegay in maanta oo 8-da February ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in uu yahay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aysan u aqoonsaneen madaxweyne, isagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka fashilmay qabashada doorasho la isku ogol yahay, taas oo sabab ugu dhigay in madaxweynaha uu ku soo horjeedo qabashada doorashadaasi. Dhanka kale, waxaa jira dhaleeceyno kala duwan oo loo jeedinayo madaxweyne Farmaajo, balse dadka taageera madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay sheegayaan in dalka haatan uu geli karo doorasho, balse wakhtiga ay lumiyeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen ismarinwaaga siyaasadeed ee ka dhex aluulsan madaxda maamulada dalka ay markaasi horseedi karto in dalka uu noqdo mid aan lug weyn ku fadhin. Sidoo kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay mudaharaadyo lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo, ayagoo dadka ay ku dhawaaqayeen "Farmaajo ha guulaysto," iyadoo u rajaynayaan in 4-ta sano ee soo socota uu dalka xukumi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba, maanta ayaan arki doonaa haddii wax isbeddel ah ku yimaado musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay qaabilay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, iyaga oo ka wada hadlay marxaladda kala guurka ah ee uu ka jiro dalka. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu Mursal ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid uu albaabadu u xiran yahay, islamarkaana ku soo aaday xilli xasaasi ah. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankan intiisa badan diiradda lagu saarayay sida laga yeelayo xaaladda dalka iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana dhammaatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allah u naxariista, waxaa xalay xilli saqdi dhexe ku geeriyooday isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee uga caansan dalka. Ugaaska oo baryihii ugu dambeeyey xanuunsanaa ayaa habeen hore la dhigay isbitaalka, waxaana Maxamed Cabdilqaadir Socdaal oo ugaaska adeer u ahaa isbitaalkana kula jiray uu inoo xaqiijiyey in baaritaankii coronavirus ee lagu sameeyey marxuumka lagu ogaaday in uu qabay cudurkaas, sababta geeridiisana ay tahay.
Arrinkaasi. Allah u naxariistee, nabadoonka waxa uu ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee aad uga hadli jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya degmada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in qarax miino lagu dilay 10 askari oo uu ku jiro taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada, Cabdirashiid Cabdinuur Shiikhdoon, kadib markii gaari uu la socday lagu bartilmaamaysaday qaraxa. Taliyaha iyo ilaalada la socotay ayaa lagu bartilmaamaysaday xilli ay marayeen meel ku dhow deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay intaasi ku dareeyaan in qaraxan ay sidoo kale ku dhinteen ilaa 10 ruux oo ciidamo ay. Qaraxa kadib ayaa deegaanka Ceeldheer lagu waramayaa in uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga ururka Al-Shabaab. Munaasabadu maamulka gobolka Banaadir kula wareegaya adeegyada caafimaadka ee ay gobolka Banaadir ka bixiso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho maalnimadii shalay. Munaasabadda oo aad loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Yusuf Wasiye Abikar Nuur, iyo madax ka socotay dowladda dhexe ee iyo gobolka Banaadir oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in aan cunaqabateynta lagu qaadi doonin dalka Iiraan haddii aysan ka soo bixin shuruudaha uu markaasi lagu xiray in cunaqabateyntaasi la qaado. Dalalka Iiraan, Ruushka, China iyo weliba UK, Maraykanka ayaa waxaa sanadkii 2015-kii heshiis ku gaareen in Iiraan ay yarayso samaynta hubka nucliyerka ama uraniumta, iyadoo taas uu bedelinayso in markaasi cunaqabateynta dhaqaalaha saaran dalkaasi laga qaado. 2018-kii ayay ahayd markii madaxweynihii kan ka horreeyey ee Donald Trump uu ka baxay heshiiskii 2015-kii lagu kala saxiixday oo ku aadanaa yareynta uraniumka ee dalkaasi Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan ay sheegtay in ilaa cunaqabateynta dhaqaalaha saaran dalkaasi laga qaadayo aysan joojin doonin yareynta hubka nucliyerka ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka oo warbaahinta CBS News uu la hadlayey ama waraysi siinayey ayaa arrinkan ku shaaciyey. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa waxa uu dhinac kale sheegay in ay la tartami doonaan dalka China dhanka dhaqaalaha, isagoona sheegay in uusan weli la hadlin madaxweynaha dhiggiisa ee dalkaasi Shiinaha, Xi Jinping, iyadoo uu sheegay in ay markaasi ka dhexayso xifaaltan dhanka ganacsiga ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan, Cabdalla Xamdook, ayaa waxa uu kala diraya maanta golihiisa wasiirada waddankaasi. Kala dirista golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa waxa ay imaanaysaa xilli mudaharaadyo waaweyn loogu soo horjeedo xukuumadda dalkaasi ay ka socdaan waddankaasi Suudaan, taa oo keentay in ra-iisul wasaare Xamdook uu kala diro golihiisa wasiirada. Isla maanta ayaan la rajaynayaa in uu soo magacaabo golo wasiire oo cusub, kuwaas oo bedeli doona golaha wasiirada ee hadda la kala diray. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warladan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.